Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo is arag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramaya. Haddii ee beedmo, qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in shaqada laga joojiyo shaqaalaha dowladda ee aan gudan waajibaadkooda shaqo. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in sharci ay ka soo saarayaan dadka sida anshaxumada u isticmaala baraha bulshada. Hadalkaasi waxa uu ka jeediyey isagoo ka qaybgalaya xaflad ka dhacday magaalada Gaarisa. Wasiirka biyaha Somaliland Saleemaan Cali oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay taangiyada cusub ee loo dhisay wakaaladda biyaha ee Burco.